Kulan soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah ayaa lagu sameeyey magaalada Nairobi aqoon-yahan Liibaan Aweys Shongolo oo ka yimid cariga Maraykanka. Munaasabadaasi soo dhoweynta iyo dhiirigelinta waxaa ka qayb galay wariye Maslax Abuukar Xaaji. Warbixintan ayuuna inoogu diyaariyey.
Munaasabadan ka dhacday magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey oo lagu dhiirigelinayey Liibaan Aways Shangolo oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka wax ku bartay, gaar ahaan jaamacadda Colorado qayb ka mid ah dhowaan ka soo qalinjebiyey. Waxaana munaasabadan soo agaasimay jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, iyadoo dhiirigelin iyo weliba bogaadin loogu sameynayey Liibaan iyo dadaalkii uu ku bixiyey in heer wanaagsan uu ka gaaro waxbarashada. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo bogaadiyey Mister Liibaan, islamarkaana dhammaan jiilka Soomaaliyeed ee cusub ku dhiirigeliyey meel kastoo ay joogaan inay wax bartaan.
Ani maalin walbo dadka qurbaha jira Soomaali Baantuuda waxaa lii soo gudbiyaa muuqaaladooda, waxaa lii soo gudbiyaa niikisi aa lii soo gudbiyaa. Ma rabo maanta laga bilaabo, waxaa rabaa maanta laga bilaabo ardayda in wax la baro. Qofka bini'aadinka meesha keliya lagu gumaysan karo waa waxbarashada. Adduunyada maanta aa u jeedin waxaa lagu maamulaa aqoonta. Qof hadduusan aqoon lahayn waxba ma taraayo. Waxaa loo baahan yahay marka in carruurta wax la baro. Hooyo, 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 hooyo. Wiilkaaga asaa kuu noqon karo wiil waxtar leh. Hooyo, hooyo, hooyo. Wiilkaaga asaa kuu noqon karo wiil adiga bere ee ku nafciyayso, ku fadhiisanayso. Runtii Doctor Liibaan, aadaa umahadsan tahay. Waxbarashada meesha waa political qaybteeda ugula jiraa doctorka. Qaybta wuxuu ku jiraa siyaasadda iyo qaybta garsoorka iyo maxkamadda. Waxaan rajaynayaa qofkii ugu horeeye oo Maraykanka soo baxay qaybta garsoorka iyo siyaasadda oo ka soo baxay waa Doctor Liibaan. Aadaa umahadsan tahay.
Waxbarashada faa'iidada ay leedahay, nambarka koowaad, waxbarashadu waa furaha nolosha. Haddaadan waxba aqoon, waxba ma qabsan kartid. Waa sida aayadda Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Dadka jaahiliinta ah ee aan waxba fahmin iyo dadkii wax bartay miyay siman yihiin? Mar welibana bulshada hadday ku badato dadka jaahiliinta ah, waxaa meesha ka baxayo fursadihii horumarka ahaa. Waxbarashada waxayna siisaa in amase ayna bartaa in ayna siiso fursadaha dhaqaale inaan kor u kobcino.
Horta waxaan aad u hambalyaynayaa walaalkay Liibaan Aweys Shangolo. Waxaan kugu mahad celinayaa oo kugu hambalyaynayaa waxbarashadaada iyo dhabaradaygaa soo samaysay iyo inaanad farxadda aanad la qaadan dad kale oo shisheeyaa, aad la qaadanaysa maxay dadkaagii iyo eheladaadii iyo qaraabadaadii.
Aad iyo aad aan faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan oo muhiimadda weyn leh, ahna qalinjebinta walaalkeena Liibaan. Inaan kasoo qayb galo muhiima ii tahay, maasha Allah. Horta muhiimadda waxaa waaye waxbarashada wax weynay tartaa. Intaa xawaali noqon laheed, muhiimadda waxaa waaye inaad wax barataa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan waa wada salaamintiin, marwooyin iyo rag iyo dumarba inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh oon maanta oo caawa aan u diyaargaroynay wiilkeena Liibaan Shongolow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalinjibinta oo maanta kasoo qalinjibiyey magaalada dalka Maraykanka, gaar ahaan Denver, Colorado. Marka maasha Allah, kudayashuu mudan yahay wiilkayga qaaliga ah.
Welcome all of them, everybody, people. Okay, I have in the five boys. Everything in my family is okay. Everything is good. All of them is my son, Abdullah Shangalo, Liban Shangalo, Noor Shangalo, Maulid Shangalo, Liban Shangalo. Everybody, my son, I'm help you. She going to the school. You finish in the high school every time in the go ahead, this my son.
Thank you. All of them, you, my son, you finish in the school, maybe 20 years, I'm not coming in the Africa. Right now, all of them, she's my kid. You finish in the school, I'm come back, is my country. Today, I'm happy he's come back in the Africa, she's my family. Marka inaankay dhinac foodisin gale, inaankay jaabka gal, inaankay kamri dhamo, inaankay sida sida eya adiga ka dhigidaasi maayna inaanka ma eyo saas. Ani 20 sana America rooge, dabadkay ma shaqayne, dhaloogay kaalmayaay.
Haya, maysi kingoygegi doloogin waaniya wal barashada geliya wal halang baro. Ani oo 2 sana jiraay America lain wedi aadayo awkay koryeena rafaadki lay kori aragi. Markii rafaadkas aragi ani iskoolkay mahi ayaa dhahay kushageysidii jaamacadsa dhamaysidii agoojisaas dal kasaw ilaaka Ingiriiska dareeriya aragaas isinba aragaasana. Laakiin maysigrawe dhaloogin bara dhalo halawaaniyo tuuki olaagas halangnagedne saas len ronta ani avoji saas dang makasaw, laakiin dhaloogin waaniya iskoo barashada hay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.